Laamaha amniga dalka Kenya ayaa kordhiyey feejignaantooda kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen dhowaan saldhig ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa jirto cabsi la xiriirta in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar ka dhan ah Kenya oo laga fuliyo meelo ka mid ah gudaha dalkaasi Kenya. Waxaan fahansannahay inay isku dayi karaan in ay weeraraan Kenya kadib roobabkii ka da'ay qeybo ka mid ah waqooyiga dalkaasi Kenya, ayuu yiri sarkaal ka mid ah ciidamada Kenya. Sarkaalkan ayaa sheegay in ay kordhiyeen ilaalinta xuduudda weyn, taasi oo qeyb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu wiiqo qorshaha ay wadaan Al-Shabaab. Toddobaadkii hore, taliyaha ciidamada difaaca Kenya ayaa xaruntiisa ee magaalada Washington kula kulmay gudoomiyaha ciidamada isku dhafka ee ciidamada Mareykanka, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha labada dal, gaar ahaan sidii loo banaarin lahaa iskaashiga ka dhanka ah Al-Shabaab. Sida uu sheegay, Kenya iyo Mareykanku waxay wadaagaan xiriir difaac oo laba geesood ah, waxaana ay sii wadi doonaan in ay ka wada shaqeeyaan arrimaha ammaanka si loogaga hortago khatarta ururada xagjirka ah ee weerarada geysta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.